Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqatay inay ku guuleysatay dadaaladeedii ay ku doonaysay saameyn ciidan ay ugu yeelato deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn warbaahinta u qabsaday deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Puntland oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay kusoo bandhigaysay ciidamo taabacsan garabkeeda. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku qulqulaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca dowlad goboleedka Puntland, iyo sidoo kale maamulka Puntland oo digniin culus ka soo saaray dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka maamulkaasi ay ka wadaan magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Qardho iyo deegaano kale oo dhowra oo ay ka mid tahay magaalada Goldogob. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Inta tabitan aynu ku guda jirno, waxaan qaybaha dambe kugula wadaagi doonaa ciidamadii daacadda oo ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo duleedka magaalada Baydhabo ka wada howlgalle aad u culus, isla markaana sheegay inay la wareegeen fariisimo iyo saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu gacanta ku hayay magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda. Ha ilmaamin inaad muuqaalkan like gareyso, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada aad ku dhiibato. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma waxay doonaysaa maamulka Puntland inay ka dhigto sidii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kale, oo Siciid Cabdullaahi Deni ay meesha si xooga ku dhaafiso? Suuragalse ma tahay qorshaha dowladda ee in awood ciidan ay maamulka Puntland ay ku wajahdo ayna ku guulaysato? Xagaaga muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Puntland waxaa si weyn markaasi uga socday dhaqdhaqaaqa dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan sidii ay saameyn ciidan ugu yeelan lahayd deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana muuqata muddooyinkii ugu dambeeyena si weyn usoo ifbaxaysay in qorshihii dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku yeelashada saameyn ciidan deegaanada Puntland ee si weyn markaasi usoo ifbaxday. Waxaa jira ciidamo fara badan oo kasoo baxay howlgalkii buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaas oo isugu jira guutooyin fara badan oo ciidanka dowladda Puntland horey uga tirsanaa, laakiin waqti xaadirkan sheegay in ay ka baxeen safka Puntland islamarkaana ay ku biireen safka dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana durbo markaasi bilowday dowladdu ay diiwaangelin ku samaysay ciidamadaasi, islamarkaana ay si joogto ah mushaaraadkooda ay u siiso. Dhammaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ku biiray ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa hadda waxa ay noqdeen kuwa si maalin si bilo ah markaasi xuquuqdooda mushaariga ah ugu qaata dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagu daray bajetka wasaaradda maaliyadda. Magaalooyinka iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka Puntland ee ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay kusoo bandhigtay waxaa ka mid ah Goldogob oo gobolka Muduga, Gaalkacyo oo xarunta gobolka Muduga, Garowe, Boosaaso, Eyl iyo deegaano kale oo dhowra oo dowlad goboleedka Puntland ka tirsan. Tallaabadan ayaa maamulka Puntland uu ku tilmaamay faragelin qaaban kana dhana nidaamka federaalka, waxaana maamulka Puntland uu sheegay inuusan u dulqaadan doonin faragelin kasta oo dhinaca dowladda Federaalka Soomaaliya ka timaada iyo in maleeshiyaad lagu beero deegaanada Puntland. Waxaana maamulka Puntland uu sheegay in tallaabo adag uu ka qaadi doono ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka qoranayso deegaanadeeda iyo maleeshiyaadka ay doonayso inay ku qalqalgeliso amniga iyo deganaanshiyaha dowlad goboleedka Puntland. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo qorashada ciidanka ee dowladdu ay halkaasi ka wado waa deegaanada Puntland ayaa si weyn hoos ugu dhigay howlgalkii Calmiskaad ee ciidamada difaaca dowladda Puntland muddada sanadka ah ay ka wadeen. Haddaba tallaabadan dad badan waxa ay ku tilmaameen in dowladda Federaalka Soomaaliya qorshaheedii ku aadanaa qorashada ciidamo daacad u ah dowladda federaalka kana soo horjeeda maamulka uu hogaamiye Siciid Cabdullaahi Deni ay hadda markaasi inta badan 80% ay ku guulaysatay, 20 ka dhimanna ay doonayso inay si xoog ah uga hirgeliso deegaanada Puntland. Laakiin marka la fiiriyo, maamulka Puntland ayaa u muuqda in dhankiisa uu wado diyaargarow iyo abaabul xoogan oo uu kaga hortegayo. Shalay gelinkii dambe magaalada Gaalkacyo dhinaca dowlad goboleedka Puntland waxaa gaaray ciidamo aad u fara badan oo ka yimid dhinaca Goldogob, kuwaas oo sheegay inay yihiin ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Soo gelitaankooda Gaalkacyana aysan cidna markaasi ka baryeenin oo ay yihiin ciidamo deegaanka ah, xaqna ay u leeyihiin inay tagaan meel kasta oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay amar ku siiso. Tallaabadan dowladda federaalka ay ciidamada kaga qoranayso deegaanada Puntland iyo dardargelinta sida xawliga ah ku socota ayaa dad badan waxa ay ku tilmaameen inay tahay qorshe istaraatiiji ah oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay mustaqbalka isku xirto ciidamada ku sugan Gaalkacyo ilaa iyo sidoo kale duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana qorshahan dowladda Federaalka Soomaaliya ay kaga gol leedahay.
Inay hesho nidaam ciidan oo awood leh, iskuna xiran, isla markaana ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ilaa iyo sidoo kale maamulka Puntland iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaana qorshahan kadib dowladdu ay doonaysaa in awood military ay ku wajahdo maamulka gooniyo goosadka ah Waqooyi Galbeed Soomaaliya ama Somaliland. Waxaa durbo markaasi deegaanada Waqooyi Bari iyo maamulka Puntland ka socda abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan, iyada oo hadda diiwaangelinta ciidanka ay ka socoto magaalada Gaalkacyo. Dowladda ayaana dhammaan ciidamada iyada sida tooska u hoostagay waxa ay ku amartay inay magaalada Gaalkacyo tagaan, halkaas oo ay doonayso dhinaca dowlad goboleedka Puntland inay kusoo bandhigto dhoolatus ciidan, islamarkaana bandhig awoodeed oo ciidan ah ay dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ku muujiso. Waxaana socda diyaar garowgii ugu dambeeyay ee dhammaan ciidamada la isugu keeni lahaa magaalada Gaalkacyo dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Maalmaha soo socda ayaana la filayaa sidoo kale inuu gaaro Gaalkacyo taliyaha markaasi ciidanka Danab ee hadda loo magacaabi rabo qaybta 54aad ee duleedka magaalada Garowe, ninka lagu magacaabo Jimcaale Takar, oo isagu markaasi si weyn u hogaamin doona ciidankan. Guud ahaan dhaqdhaqaaqa ciidan ee Puntland ka soconaya, wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Markana dhinacaas iyo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, ciidanka daacad u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlgalla baaxad leh ka waday duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa u muuqday in waqti xaadirkan ay guulo waaweyn ka gaareen howlgalladii isdaba joogga ahaa ee 48-dii saac ee lasoo dhaafay ee halkaasi ka wadeen. War qoraal ah oo barta Facebook uu ku baahiyey afhayeenka ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Ugaas Xasan, ayaa waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Koonfur Galbeed ee daraawiishta iyo booliiska gaarka ah ay guulo waaweyn ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ee duleedka Baydhabo ka dhacay oo ay kula dagaalamayeen maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo diray magaalada Baydhabo, doonayana inuu dadka shacabka ah ku dhibaateeyo, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Waxayna sheegeen in ciidanka geesiyaasha Koonfur Galbeed, waa garabka Lafta Gareene, ay maalmaha soo socda gudaha u gali doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen iyo saraakiisha ciidankiisa hogaaminaysa ayaa wacad ku maray in magaalada Baydhabo ay la wareegi doonaan kana saari doonaan maleeshiyaadka kusoo duulay, sida hadalka ay u dhigeen. Waxaana muuqata in diyaargarow iyo abaabul aad u xoogan duleedka Baydhabo uu ka soconaya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana u muuqata inay ku guuldareysatay muddo bilooyin kadib oo si nabad ah Lafta Gareen ay Baydhabo uga saartay inay xakameyso ammaanka magaalada Baydhabo kana hortagto duulaanada soo noqnoqday ee dhinaca ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ka imaanaya. Waxaana muuqata in guud ahaanba qorshihii dowladda ee Koonfur Galbeed uu fashil markaasi ku dhow yahay, ay suuragal tahay dhowaan in markaasi albaabada la isugu dhufto nidaamkii dowladda federaalk Soomaaliya ay sida xoogga halkaasi uga hirgelisay, dibna ay usoo laabtaan nidaamkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Guud ahaan waxay kasoo kordho qodobadan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo.